Xistiga iyo xasadkay wadiya Xamar dhawaaqeedu.
Waxa uu xusuus weyn u yahay xumafalkoodii.
Xumaddiisa nabarkaan dhayay xaga isleeyihiin. Xornimadii luntaan ugu tegay xuudka micidiisa.
Mar haddaan xalaashaday oo saan sugay xuduuddayda.
Inaan xaasha taladeeda qaran Xamar la weydiinin.
Iyaguba xaqiiqada waa ogyihiin.
Ha ku xiiqin Somaliland waa xor aaminahe.
Ha ku xiiqin Somaliland waa xor aamine.
Somaliland oo xorowday, dalkoo xeeriyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeeriyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno.
Waxaan doonayaa inaan u dhiibo Farshaxan baa Suldaanu kaa soo horreeyey oo ninkaas in warbaahintan aad ugu lug leeyahay baan filayaa. Farshaxan, uma joogtaa? Soo dhowow.
Ha, waan joogaa, waan joogaa. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hore waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad ba aad u mahadsantihiin Siciid iyo kooxda maxaadee la wadaa howlaha noocan oo kale ah. Intaan su-aasha ka jawaabin meesha ku qoran, waxaan jeclahay ereyga daciif ama taagdarnaan malaba laga qurux badan yahay. Waxaa ka qurux badnaan lahayd inaan isticmaalno ereyga mooganaan. Waxaa jirta maroodigu dawaa la ogyahay awood intuu leeyahy, laakiin waxa weeye haddii aan awooddiisa waxba ku qabsan, macnaheedu kama dhina awood ma laha. Marka Somaliland awooddii aqooneed, karti, maxaday, ciidan, siyaasadeed, dambi baare, wax walba way leedahay. Mooganaan baa marmar dhacda. Marka mooganaan dhacdo, taagdardhe maaha, yaan waa mooganaan. Meelaha sidan oo kalena waxa weye waa meelaha runtii muujinaya maxaa daaha ka fidhaya mooganaanta yar. Marka malaha ereyada taagdarni iyo daciifnimo iyo liidasho iyo waxaa waxaan oran lahaa maxaa waa laga wanaagsan yahay, mooganaan baana ka fiican. Taas waa taa. Su-aasha ah, Somaliland ma dhibaato 32 sannadood jirtayba? Su-aashaas waxa weeye waa su-aal runtii loo baahnaa. Anusaan qabo aan isleeyahay waan aad baanan xiisiyey markaan arkay inaan maxaa leeyahay mawduuca arko, waayo su-aashaa jawaabteedu marna waa haa, marna waa maya. Markaad dhinaca Soomaaliya ka eegto, haa, waxa weeye hawl ay wateen, dana ay wateen, burbur ay wateen, kala kac ay wateen iyay kala daadisay, waxaanay muujisay waxay ahaayeen. Waayo 1991-kan ay tirada ka bilaabayaan, laba arrimood baa dhacay. Meelna way baaba'day, meelna way inay meelna inay hoos sii degtay maxaa iyay bilowday, meelna inay kor u kacday bilowday. Marka waxay noqdeen laba kor iska daawanaya. Saa darteed qofku inuu maxaa u arko dhibaato markuu ka kici waayo dhulka, ciddii dhulka, ciddii maxaa kor u kacday. Dhibaatada ujeedada ugu weyn keensanaysa maxay ahaydey in labadu saa u kala duwanaadaan. Somaliland markii 91-kii ay isku timid, meel baa jirtay ay hiigsanaysay, waxbaa jirtay ay hiigsanaysay, waxbay doonaysay, waxbay la soo noqotay. Maaha waxay bilaabeen, laakiin waxbaa jirtay. Somaliland waxaa soo maray saddex maamul oo saddex taariikhda marka aan sidii maxaa qaybi, saddex baan u qaybiyey. 1884-kii ilaa 60-kii waxaan u bixiyey sanadkii liibaanta, waa guyaashii liibaanta weeye. Dabeetana 60-kii ilaa 90-kii waxay nagu dhacay lugooyo oo ku dhacday. Wixii ka dambeeyey 69-kii siiba 84-kii xoogeystayna ilaa 91-kiina lalabashaynu galnay. Lalabashada haddaan islaas macnaha waxa weeye waa marka dadku intay isku yimaadaan ay go'aan ku gaadhaan inay ogeysiiyaan in maxay geedi in geediga la rarayo. Marka xilligan saddexaasaynu galnay: liibaan, xilligii liibaanta iyo xilligii lugooyada iyo xilligii lalabashada.
Marka markan Somaliland 91-kii ay maxaa ila geedigii weyn geedi baynu u kacnay innagu, maxaa 69-kii geedigii loo kacay baa wuxuu keenay in maxaa 91-kii maxaa la dejiyo, dabeetana la yidhaa halkii liibaantii aynu ku noqonno. Markaa sababta keentay ummadda Somaliland in meel burbura, meel aan jirin, aqoon aan jirin, dad baaba'ay tiro ay wax ka dhigaan, hiigsiga meeshay hiigsanayeen ayaa sidaa ahayd. Oo waxaan tusaale ku soo qaadanayaa, waa lama hayo dad inta duulaan lagu soo duulay, inta loo yimid dadkii duulaanka ku soo duulay ee ka awoodda badnaa ee ciidankii hubaystay ku leh ilmaha xaaskaagu kuma, haddii gabadhaadu kuma dhali karto, saa noogu qorin aan maxay ahayd meeshan lahayn, saa macnaha amarka noocaasa ku bixinaya. Tusaale yaroo kooban waxaan ku soo qaadanaya oon aad u jeclaystay, dhalinyaro waxaa jirtaa Boorama ka samaysay meel institutiona oo la yidhaahdo Maax Dugsiye. Dadkeenu waxa weeye marka aanay ogeyn waxyaaba fara badan oo xilligaa liibaanta aan aad loo baranin, waxa dhacdaa dhibaasho. Marka waxa weeye xilli Maax Dugsiye markaad ka hadlayso, waxa 1950-kii waxa la sameeyey Somaliland, waxa laga sameeyey urur, waxa la sameeyey la tali xeerdejiyaha iyaga Ingiriiska ahaa, laakiin waxay sameeyeen la taliyaal. Marka advisors bay ahaayeen. Dabeetana odayaasha loo yeeri jiro, odayaasha talin jiray waxay samaynayaan. Marka u fiirsan aanay gumaysi meesha ka jirin, iyagaa laga tala qaadanaya, la weydiinaya. Dabeetana ninkiiba xilligaa joogay markaa Ingiriiska oo Kama Kame la odhan jiray ayaa wuxuu aad uga cawday in dhaqaalaha maxaa Ingiriiska ka soo baxa, cashuurta laga qaado dadka Ingiriiska, waxa in Somaliland la keeno, in maxaa Ingiriisku dhibaato ku qabo ay wax samaynayaan. Odaygiis mabuu hawlinba, laba oday dhisane, oday maaha oday dhis. Wuxuu waxa noo timaada Carab baa noo timaada. Carab dalkayga markay timaado waxay ka samaysataa maxay dukaan. Dukaanku hadduu ka kaco way guuraan. Dee maxaad u guuri weydi? Haddaad aragteen halkan dhib kugu tahay iyo khasaare kugu tahay, maxaad u guuri weydi? Shirki sidaa lagu xiray. Waxa weeye dad liibaan, dadkaa dhisan ee liibaanta halkaasay jirisa. Dhinaca Soomaaliya markaan ka eegno dhib inay ku tahay oo iyagu mar walba ay ka hadlaan dhib waa dhib, dhib ay ka hadlaan, dee waa runtood. Waxa weeye iyaga aragtidooda marka laga eego, laakiin inagu aragtidooda qaadno aynu u qabtaa. Tusaale ba u fiirso, Cali Mahdi markuu ka warramayey 91-kii, wuxuu yidhi halgankii maxaa lagaga saaray Afweyne dalku wuxuu ka bilaabmay gobolada dhexe. Waa uu ka bilaabay ka waran. Waxaa ka daran dadkeenu markii ay isku yimaadeen, ay ku doodayeen, ay arrintaa inta dooyeen gorfeeyeen, Ilaahay khayra siiyo Sheekh Cabdillahi Cali Jawaar uu si oo fahamsan usoo bandhigi, war halkeenii aynu ku noqonno, soo ceshanno ereyga halkaasaa laga dadkaasaa shiray oo tegey. Ayaa nin ka tirsan leelaa Cabdiraxmaan Baadiye, xilligaasi uu nool yahay, maanta wuu joogaa. Waxyaalaha u baahan inay dadkeenu ogaano wey. Warqad buu qoray xilligaa. Warqaddaa kumuu qorin magaciisa, magaca shakhsiyan yahay, laakiin wuxuu ku qoray magac, wuxuu bixiyey warqaddaa bayaanan min xarakatu islaamiya fi Somaal xawla muxaawilatu taqsiim albilaad. Waa xarakatu islaax, xarakada loo yaqaan, waa dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Islaax, magacoodu ku hadlayey. Waa aad baan uga daba tegey dad fara badan oo ka tirsan xarakada Islaax uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Bashiir. Waa aad baan waan weydiiyey, waxaan ku uri aragtidaa ma la qabtaan? Ha, maya buu igu, laakiin waxaan ku uri si toosa uga hadla. Wuxuu warqadaa wuxuu ku qoray dadkaa meeshaa isugu yimid Somaliland ee magaalada Burco ee tashaday ee go'aan gaadhay ee sameeyey warqadda go'aan gaadhay inaanay ahayn tale iyagu ay lahaayeene, inay tale Yuhuudeed ahayd. Bada kamid ah fiirsada, tale Yuhuudeed inay ahayd inay samayn. Ilaahay khayra siiye, waxa jawaabteedii siiyey maxaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljawhar oo sheegay inaanay cidna tala ku lahayn, inay ummad ahayd isku timid oo wada tashatay. Kaas waa 91-kii uu ka hadlay. Mar kale waxa kacay markay arkeen meeshii kacday oo dadkii ay sabsameen, waxaa xasuustaan Maxamed Cabdi Yuusuf Aftaag, ninka loo yaqaano xisbiga ku jiray, isaguna si toosa wuxuu abaaray, wuxuu lahaa meesha wixii ka dhacay in dagaal lagu qaado Somaliland mabu qarsanba, in hubka laysku geeyo, in qori lagu qaado, in dagaal lagu qaado way bannaan tahay, wuu taageersan yahay. Marka la taliyo ahaa, wuxuu ahaa ergadana uu ka tirsanaa, kamay tegin oo si cad si qarsoon. Waxaan xasuusanahay maxaa ninkii loo jiray Cabdiraxmaan Gulwade oo si toosa isna waa baaray. Marka arrinta laga hadlayo Somaliland laga hadlayo, waxa weeye 60-kii maxaa markaa la sameeyey, Innagaa jirnay, 60kii baynu ahayn, wax sugan baynu ahayn. Meel ay wax ku noqdeen ayaa waxoogii la noqotay. Marka qofka bani aadamkaa haddaad wax ku tahay oo uu ku yidhaha maxay waxay waan kaa hoos goynaya, dee cilaas ku dhacaysa. Marka iyaga inay dhibaato ku tahay cid iskuma haysato oo ma diidana, laakiin muhiimku waxa weeye, war inagu maalintaasi 91kii waxaanu samaynay go'aan. Go'aankaasi waxaanu u samaynay wax maynu bilaabin, wax cagab may ahayn, wax cusub aynu bilaabayno uguba may ahayn. Waxaynu doonaynay inaynu sanadihii liibaanta ku celinno meesheena, aan ku celinno. Waxa maanta laga warramayaa xisbiyo la sameeyey iyo xisbiyo sida urur la sameeyey. Wax waynu lahayn, way jireen. Doorashaa la galay, si raganimo loo kala baxay, cadkaa la kala goostay. Waxaan tusaale yar baan kuu soo qaaday oo 1959kii ururka SNL baa, xisbiga SNL ahaa xisbiga ugu weyn xisbiyada jira Somaliland, ayaa wuxuu qaadacay doorashadii. Wuxuu doorashadii xeerdejintii labaad, waa xeerdejintii labaad. Dadkeenu inta badan waxay yaqaanaan xeerdejinta saddexaad, tii 33ka, laakiin labaa ka horreeyey. Markii hore la taliyaal bay ahaayeen. Saasi taasay qaadacay. Qaadicidda uu qaadacay looma joojin, dood waa la galay, 14kiina waa la magacaabay. Dooxa Hargeysaana ka dhacday doodaas. Ciddii in badan u baahanay maxay waa wadeegi kartaa oo ay soo jeedinayeen lahayn ciddii gasha xeerdejintaasi, xeerdejinta wilaaya bay kasoo horjeedaa, waa sidaa, waa baarlamaan, waa maadaama markii aan maxay la tashi la sameynin. Marka waxa weeye dadkii maadaama ahaa xisbiga maxay SNL xisbiga ugu weyn, dhibi may dhicin, dhibaata may dhicin. Maalintii la sameeyey baarlamaanka ee la magacaabay, kuwii un baa matelay. 14kii nin baa matalo, Michael Mariano iyo Jirde Xuseen ay ka mid ahaayeen, Iimaaniya ay ka mid ahaayeen, Cabdallah Faarax iyo kuwaas baa matelay, SNL matelay. Xarunta loo fadhiistay. May odhan SNL maxay waa qaadacan, qaadicidda ay qaadaceen way socon weyey. Marka waxa weeye dadkani dad waxa Somaliland markay 91kii meel baa jirtay ay hiigsanaysay, ay ku noqonaysay. Soomaaliyana markay imika markaa guddiga markaa weydiisay tiraahdo maxaad doonaysaa inaad noqotaan, gebigooda waxay taariikh ka yaqaanaan intii maxaa leeyahay afweynuhu meeshan joogay. Intaasina wadda waad garanaysaa burbur iyo dhibaatiyo waxay nolol u ahayd waxay ahayd. Marka waxa weeye oo soo koobaya sheekada ereyga maxaa leeyahay, innaga inooma aha. Somaliland inagu hormartay, halkii liibaantii baynu ku soconnaa. Keliya waxyaala waxaa jira maxaa leeyahay istiidmo iyo aqoon aanan u lahayn maxaa leeyahay waxaynu ahayn iyo waxaynu soo marnay, awoodaynu leenahay, waxaynu qaban karno, sidaynu wax u qaban karno iyo sidaynu iskugu geyn karno. Keliya aan waxaan soo jeedin lahaa intaa un maxaa la sameyn. Tusaale yaroo fiican baan idin soo qaadaya gaaban. Librariga Gabiley baa xidhiidh la sameeyey ninka qoray buugga loo yaqaano Why Nations Fail. Waa co-authorka ninkaasi, co-author buuggaas ayuu la qoray ninkan waxa James Robinson. Wuxuu degan yahay magaalada Chicago, wuxuu ka dhigaa jaamacadda University of Chicago. Cali Gorbo markuu lahaa u tagno maxaa yeelay dadka meelaha ka hadlaan warbixinteena siino, waxa weeye ninka gurigiis baa tegey, waanu sheekaysanay oo aad baanu waxaa leeyahay qadiyadda Somaliland uga warramnay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaanu ka sheekaysanay qadiyadda Somaliland eenu taariikhda ka warramanaynu u sheegay ayaa waxyaalaha ula yaab wuxuu la yaabanaa dadka sidana ee maxay ahayday aan adduunku aqoonsanayn ee wuxuu tegey ilaa Berbera, wuxuu tegey ilaa Hargeysa, ilaa inta sameeyey sida dadkan marka asalkooga ay ahaayeen duntoodaa wanaagsanaydoo meel baa jirta ay u soo jeedaan, meel baa jirta ay hiigsanayaan. Waxaa jira dad wanaagsan oo lahaayeen 60kii ka hor oo wax qabtay oo wax noqday oo wax sameeyey, oo dabeetana halkiibay eegayaan. Waxay eegayaan maadaama inagoo dadkii inaga horreeyey aqoontoodu gaabnayd, cilmigoo maalkoodii yaraa, ay halkaa gaareen, halkaynu gaari karnaa inaguna? Waa dadka noocaasay hiigsanaya. Markaan u sheegay ayaa waxa la yaab leh wuxuu igu yidhi, markii aan ka tegey Somaliland waxaan tegey Nairobi. Marka mawduuc kale aan ka warramayno taariikhda iyo saasa, wuxuu yidhi program aan ka sameeyey maxaa leeyihin jaamacad ku taalla maxaa leeyahay Kenya, Nairobi ku taalla. Baa daba fiirsada ereygaasi. Wuxuu ka warramay buuggiisa aad la isugu haystaa. Wuxuu ka warramayay ciwaanka buuggiisa, haddaad baarika waa raadin kartaaye, "What would economies look like if Adam Smith had been African?" Oo isagoo aragti kale ka warramay. Wuxuu yidhi aragti markaan ka warramayay in Afrikaanka iyo dhaqaalahooga iyo dhismahooga iyo siyaasad ahaan say u dhismaan, waxaan u soo qaatay Africa, waddanka Africa, waddanka lagu soo qoray Somaliland. Halka adduunka maanta laga warramayo maxaa leeyahay Dubay, Dubay saas laga warramayo, maadaama Africa maanta hormoodka waxa u ah Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Isagu wuxuu dhigaa political government iyo wuxuu dhigaa economics ninkani. Wuxuu waxaan u soo qaatay buu yidhi in heerka maanta Somaliland ay tahay ku soo gaadhay in la daraaseeyo oo adduunku barto. Dabeetana aqoontiiba Adam Smith oo maanta adduunka aad looga dambeeya markii runta laga warramayo, markuu ka warramayo hadduu Afrikaan ahaan lahaa, wuxuu ka fikirayaa in sida Somaliland maanta ay u marto. Waayo Adam Smith markuu aragtida sameynayay, maxaa leeyahay, dhaqaalaha, wuxuu eegayay guushii Ingiriiska ayaa maskaxdiisa ku jirtay. Wuxuu lahaa maanta wuxuu eegi lahaa guusha Somaliland ay gaadhay ee dhaqaale ee siyaasadeed ayuu eegi lahaa. Marka waxa weeye wixii waa la hayaa, wala sameyn. Runtii aad baanan ugu mahadnaqayaa Siciid iyo gruubkiisa waxyaalaha ay sameeyaan. Waxaa kaloo aan u baahannahay inaan dhiirigelino oon maxay taageerno Professor Cabdirasaaq oo Cabdisalaam, iyaga laftigooga madal cusub imika ka bilaabo ay aad dadka u dhiirigeliyaan. Marka barnaamijyada wacyigelin, dadkeenu waa dun wanaagsan yihiin, way soo jeedaan, wa diyaar bay u yihiin wanaagga iyo waxqabadka way sameeyaan, laakiin waxa weye wacyigelinta ay nagu yar. Tusaale fiican waxaan soo qaadan karnaa in yaroo abi maalmo dhaweed la sheegayey, 3 cisho bay nayaro wareerisay, laakiin markii dadkeenu ay fahmeen ee dadkii aqoonta lahaa ay soo fadhiisteen maxay tiifiyada kana hadleen xuduuddeenna iyo siday u samaysan tahay waddanka Somaliland, waa Soomaaliya Somaliland ka warato, waa Somaliland baa xuduuddeedu ay sugan tahay. Somaliland xuduuddeedu muran kama jiro, layskuma qabto, layskuma qabanayo. Mar xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland Ingiriis iyo waxa kala saxday Talyaani, waa official. Xuduudda Somaliland iyo Ethiopia waxa kala saxday Ingiriis iyo Ethiopia, waa official. Xuduudda Somaliland iyo Jabuutina waxa kala saxday official. Waa sababta keentay maanta adduunku inuu Laasacaanood uu ogolaado inay ka mid tahay maxay Somaliland, waayo xuduuddii official ahayd ayuu Somaliland ku doodaysaa, anay ka warramaysaa. Qofkii doodiisu san lahaynna wuxuu ku dhacay oo maxay dood la'aan. Marka waxa way jirtaa keliya waxay naga waxaa jirta mooganaan fara badan oo aynu hayno. Mooganaantaasina maxaa inaynu dadaalno oo noocan oo kala Siciid iyo dowladkiisu ay soo saaraan. Marka saddexdaa waqti inaynu maxaa xoogga saarno, bal inaynu baranno war maxay ahaayeen marka xilligii Somaliland, xilliga Somaliland ay hiigsanaysaa waa maxay. Haddaan haddii xilliyadan liibaanta 84, 84kii, 1884kii ilaa 60kii, haddaynu in yar xoogga saarno Somaliland maxay ahayd, waxa ku soo baxaya wax kale oo aan jirin runtii oo la yaab leh. Dadkaas siday ahaayeen, siday u fikirayeen. Tusaalaan ku soo qaaday, maanta waxaa laga sheekeeyaa scholarship. Aad baa loo ereyga loo hadlaya. 1954kii ayaa waxaa shaqaqaaq waxaa ka dhacday dhinaca aagga Wajaale agtiisa. Dabeetana waxaa caaqil ka ahaa maxaa xaga dheere. Ingiriiska wuxuu u yimid oo wuxuu ka codsaday marka in dadkii uu caaqilka u ahaa uu maxay waxaan qaban ula tago. Intuu istaagay baa wuxuu ku yidhi, baad oo fiirsada, waa ninkii Ingiriiska ee meesha haystay ee governorka ahaa, ee wuxuu ku yidhi: "Markaad leedahay dadkaaga u tag, waxaan qaban u gee, ma inta yare madruuriga aad siiso ayaa awoodda ku siinaya?" Markaasuu ku yidhi: "Lacag baan ku siinaa, waxa lacagta aan ku siinaa sidaa intaad siiso xisaabsan," buu ku yidhi. Dabeetana wuu xisaabsaday. Waxa weye intuu tegey haan gurigiis taaluu soo qaaday, haantiibuu ka shubay. Haantii markuu ka shubo, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah gam maxaa shil gam baa ku hadhay, maxaa cirif haanta gunteeda guri gam baa ka dhimay, gambadii baa soo saaray. Waa markii ugu horeysay ee la sameeyo waxaa loo yaqaano scholarship, waxaa loo yaqaana Xareed Fund, raadiya oo baara badoo fiirso. Caaqilkii buu u tegey, wuxuu ku dadkaaga waxaan qabanoo la tag. Wuxuu ku yidhi waxa weye marka dadka noocaasa ayay Somaliland kasoo jeeda ee maxay doonaya og waxay ahaayeen maroodiga ah og mooganaan baa imika jirta. Mooganaanta jirtana waxaan jeclahay inaynu ka saarno, inaynu dhammaanteen u wada hawlgalno. Waa runtii maxaa leeyahay Cali Global inaynu meelo walba tagno. Markaan aragno qof meel ka hadlaya, ama ha ahaado dadka ajaanibka ama dadka kale, inaynu isku dayno inaynu maxay xidhiir la yeelano. Xidhiirkuna aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Waxa waaye waxaan gartaa ninkaasi markaan gurigiisa ugu tegey sharafay hadiyad u geeyey, waxyaalaha intuu aad u qosla wuxuu igu yidhi: "Shirka dambe aan ku maxaa leeyahay Pan America, maxaa leeyahay World Bank aan ka qayb gelayo, waxaan xidhanayaa tayga Somaliland."
Tayga aad ii keenta baa xidhay. Marka waxay muujinaysaa dadkan xiriirka markaan samayno, aynu u tagno, aynu hadi jeer soo dhaweyno, ee waxayna ka waranno intay og yihiin, intayna isu geystaan, waxa weeye wax fara badan bay ka bedelaysaa. Waan mahadsantihiin, aad baana runtii idinku ammaanayaa Siciid iyo gruubkiisa iyo hawsha aad wadaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waa adigaa mudan. Suldaan, Suldaan, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, Saciid. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bilxaqiiqatan aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dheemantii Somaliland baa meesha isugu timid caawa. Waxaan leeyahay dheemanta adduunka marka la qiimeeyo qiimo go'an oo la isla yaqaano ma laha, laakiin maalin walba ninka lacag ka qaata dheemanta ee iibiya ayaa khasaaro jooga. Ninka dheemanta haystaa mar walba faa'id jooga. Marka dheemantii Somaliland, aad iyo aad baan idin salaam. Dheemantu qiimo ma laha, mar walba ninka lacag qaataa khasaaro jooga, ninka dheemanta haystaa faa'id jooga. Taasi waa iga taa. Talabaad, kolley waan idinka daaweynahay intiina spaceka ku jirta sidaan filayo. Professorkii marka laga tago waan idinka da'weynaa, waayo 1982 markii professorka iyo ay de muxuu ahaa iyo mujaahidiintii kale la xidhxidhayay, anigu Camuud baan ku jiray oo anigoo Camuud ka yimid ayaan maalintaa dagaalkii ka qayb qaatay oo weliba xerada Daraawiishta dhalinyartii lagu xidhay ayaan ka mid ahaa. Taasina waa iga taa. Ta kale, wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde oo mujaahidkii ugu horreeyey Somaliland ahaa bilxaqiiqatan August 1960gii, ninkii gabayada dee ra-iisul wasaarihii Afweyn ee soo diray, ninkii Aadan Cadde la hadlayey ee lahaa waar dowlad soo gashay ma yihiina danteennaa laba diiday ee Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan, hama caluula dadkeedu, duqeydii baarlamaanka labadaa kala daayayana daymo la'aan. Wuxuu yidhi nin qalbila qur-aankii u akhriyey qaafka ku haraag. Waa gabay kale oo mar dambe uu tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allahi raxman. Wuxuu yidhi nin qalbila qur-aankii u akhriyey qaafdhe ku haraadiye. Ninkii qalbiga la'aabaa la sharaxi kari waayey siduu ogyahay. Deedna waxa lagu sharaxay ciyaalkan autismka, I don't know inay yihiin. Dee qofka qalbila xataa qofka waalani wuu xasuusan karaa marmar waxaad saaka ku tiro, maxaad igu tiri buu ku odhan karaa. Nin qalbila qur-aankii u akhriyey qaafdhe ku haraadiye bui Cabdilaahi Suldaan Timacadde, gabayadiisa dib u akhriya. Marka waxa weyan dadkeennu yacni qalbi la'aan bay maanta u bateeno. Waxaa laga sheekaynayo ee dadkaasi ay qubayaan, eelulxikamkii eelusharafkii ay sheegayaan xaqaa'iqa ku salaysan, haddana daah bay naga saaran. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale waxa weeye spaceyadu haddii ay noqdaan tadhac badhac iyo muxuu ahaa ba'taaja noqdaan, macna ma gudbinayaan. Ninka Malool laydhaa baan la kaftamaya hadduu ku jiree baataaja iyo maan waan garan waayey anigu spaceka Malool waan garan waayey iyo muxuu ahaa niman kale oo asxaabaha weliba reer Somaliland oo anigu garanayo oo lasoo meeshaa lasoo galo oo de muxuu ahaa ma garanayo, waayo waa laysugu yimaadaa wixii dhinacay doono spacekaasi u dhaqaaqaa, siduu doono u shaqeeyaa, wuxuu doono. I don't know, Ingiriisi intaasaan ka aqaanaya. Marka waxa weeyaan jaaxa iyo tadhac badhac hadduu spaceku noqdo objective iyo ujeedo iyo hadaf yeelan waayo, ummadda wuu luminaya. Taasina waa in laga qabta weeyaan. Qodobka afraadan ka hadlaya waxa, qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye, horta waxa weeyaan imiga Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo Farshaxan iyo muxuu hadee si fiican baad u daadihinaysaa. Bilxaqiiqatan waxaanad ka hadlaysaana waa xaqiiq. Xaqiiqadani laakiin hadday weel ay ku dhacdo weydo oy bannaan ku daadato, dee dabayshaa qaadaysa. Marka waxa weeye waxaana inaynu weelayno oo dadku iska dhaxlaan oy hadafkii Somaliland sidii uu ninkaa Farshaxan sheegayay markii dee ujeedooyin baa jiray, objectives baa jiray. Wax kastoo inaga inaga soo baxo generationska dambe waa inay consistency yeeshaan, oo dee kuwii ugu horreeyey ujeeddada lahaa iyo kuwii ka dambeeyey ujeeddada lahaa iyo kuwii kale the same objective lahaa iyo inagu waa inaynu consistency guud yeelanaayo, iska dhaxalnaayo, sidaa Mustafa iyo de Cali Global iyo Saciid iyo Edna iyo dhammaantiin. Dee anuu dheeman baan idinku sheegay dhammaantiin oo idinma kala saarayeen. Sidaa dadka dheemanta ee ummaddan ka soo jeeda ay u fikirayaan, hadday consistency isku xidhiidhsan oo isku hadafo, isku sumado, ereyada iyo dhaqdhaqaaqa iyo halganku isku wada sumad noqon waayo oo uu meel u wada jeedi waayo, tadhac badhac iyo ba ta ja baa inaga soo dhex geliso, way naga lumasan hadal. Aad iyo aad baan islaamiya, hala ilaaliyo hadafka.
Waad mahadsantay, Suldaan. Mustafa, ma joogtaa? Mustafa, ku soco. Mustafa is not here. Halgan.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Saciid, aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaad ragga madaxda ee iga sarreeye aad siiso, insha Allah. Saciido walaal, waan kula joogaya cabaare.
War waad mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa hawshu waa iska gabagaba, marka waa iska dhan tahay. Professor Cabdisalaam wuxuu ku yidhi isbeddel titleka, waaran bedelay markiiba. Soomaaliya dhib bay nagu haysaa ka dhig baa la yidhi, waan ka dhigay. Soomaaliya dee wayna rabashtaa, laakiin kelmadda hore spaceka maanta u xushay, inkastoon fariinteedii gudbiyey badankeedu waxay ahayd hadal aan xiganayo oo ay isticmaasho Soomaaliya oo ah code ay ku wada hadlaan genocideersku, fariinay isku dirayaan, ay ku diyaar garoobayaan, dunidana ay ku psychologically ku khaldayaan, oo ah Somaliland dhib weyn oo jiray 32 sannadood waaye ama weeye, in la xalliyana u baahan, si kasta iyo dariiq kastoo lagu xallin karana waan u maraynaa ayay isticmaalaan. Marka dadkeenu ma fahmo waxay ku wada hadlayaan code, waa genocide bay ku jiraan saacaddaa markay sidaa u hadlayaan. Waayo adduunyada ma jirto dad la laayay oon lagu tilmaamin marka hore waa dad fiican oo aan layno cid laydhaa. Miyaad jirtaa dad wanaagsan weeyaane ma laynaa? Weli miyaad aragteen dad la yidhi genocide lagu sameeyey? No, waxaa lagu idhahdaa dhibaatada idin haysata waa kuwan ayaa dadka layn doona lagu idhahdaa mushkiladiinna Soomaaliya iminka dowlad la'aanta iyo oo by the way by design ay u wadaan elitekeedu argixisada iyo dowlad la'aantii dhibkay ku hayaan shacabkooda, waxay ku barbaarinayaan ay barayaan Somaliland weeye dhibkani idin haystaa. Caadina way u yidhaahdaan intay isbaysada yimaadaan, weliba intay badheedhaan bay idhahdaan argixisadii burcadaba waxaa noo soo diraa Somaliland. Soo iyagu ma yidhahdaan? Yes, agaasimihii madaxtooyada Caliyare Cali baa ka lahaa wiigii hore xalfaddii uu garaad ku qabtay Nairobi oo yidhi argixisada laynaysa reer Soomaaliya Somaliland baa soo dirtaa. They say that. Waxaasoo dhani waxa in la iska fadhiyo laga hurdo oon la fahmin u baahan maaha, waa in la gartaa yaa oo aan la dhaylsan oo laga jawaaba. Dunidana in la baro weeyo, la idhaahdo waxani waa genocide rhetoric weeye ay Soomaaliya wadaa, kii horead ku sii dayseen, kanna waa tan soo istaadhay ee wadada gacanta kula jirta, dadkiina ku tilmaamaysaa xasharaad iyo dhibaato in la buufiyo la dila ay tahay Somaliland ku tallaaba ku tilmaama yaa. Haddii kale arrinkeenu wuxuu noqonayaa ileen doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisa bay noqonaysaa arrintu. Iikaadii aan markaa laba qof soo qabto, dabadeedna malaa waa iska soo dhowdahay xilligaynu isku ducayn jirnay. U Health iyo Sacad Awliyo. Saciid, U Health.
Meesha ka socday wax badan odhan maayo, waan travelayay. Waxaan tegay eelayo caruur abtigahabaa London iga ti. Markaa waan soo gaabinayaa. In Soomaaliya horta iyadaa dhib inagu ah, adduunkana dhib ku ah. Somaliland Soomaaliyana waxay doonaysaa dhibaatadeedii iyo qurunkeedii inay xaggan usoo rarto, oo dee wataa aynu arkayno waxay samaynayaan. In Spaceyaduna intaan usoo galay intaas ahayd. Aanu runtii horta spaceyadu waxaan u arkaa cusub oo Ilaahay noo furay, waayo you get, maaragtay, access. Laakiin in the biggest, anigu haddaan wax qura bedeli lahaa, spaceyadu inay gaadhaan iyo Radio Hargeysa, sidii beryo dhexdaas aynu dhowr jeer TV-ga Somaliland ugu xidhanay. Spaceyadana anu waan kala calaamadsaday oo qaarna waxaan u bixiyey, qaarna safe space, oo dee waa kuwa aan maaragtay safeka ah ee ogahay danta Somaliland lagaga hadlayo. Qaarna de waa qaar iska maaragtay sida Malool iyo kuwiisa oo runtii laga leeyahay dan gaara, cidda wadaaba cidday doonto ha ahaatee. Kuwaana marka aan dee wax kale waaye inay space kala fureen baan galaa. Runtii iskuma dayo inaan ka hadlo, waayo dee audienceygii maaha. Laakiin spaceyada ha dhayalsanina. Problemku waxa weeyaan we are scattered, we not organized. Anu dhowr space baan qabtay oo health iyo waxa ku saabsan. Before I do that, week baan researchkayga sii samaysta. Spaceyadu waxay u badan yihiin dadku way iska furaan, dabeetana waxa weeyaan runtii goal ma laha iyo message ay rabaan inay gudbiyaan. Very few spaces baa sidaa sameeya runtii. Waana muhiim marka aad runtii doonaysid inaad message gudbisid ama aadin, horta you have to define your audience. Audience-keenuna waa dadka dee reer Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa in spaceyada marka la furayo target iyo audience. Kuwa kalena runtii anugu asxaabta dadka aan spaceka kala ahay ayaa de marka aan arkay ayay ii soo baxdayaan dabagala, laakiin runtii uma galo inaan, waayo dee waxa weeya waad ku daalaysaa un dad dagaal soo qaaday oo runtii ku. Midda kale mana rabo in lagu ciyaaro sida mararka qaarkood dad waaweyn oo sharaf loo innaga inaga mid intay spaceyadaa galaan ay inama yararoo ciyaali ka ruwaaysadaan, ku ciyaaraan, kolba su'aal ay jambar u tuuraan, ay ka dhigaan maaragtay sidii qof aan waxba fahmin, iyaguna aanay iska fahmin oo lagu ciyaarana ma rabo dee in ninkaygaa weyn lagu ciyaaro, kolba la yidhaa Siyaad Barraa caynkan ahaan jiray, iskuul buu noo dhisay iyo maaragtay. Laakiin safe spaceska ogaada ayuumaan anadii odhan lahaa. Waad mahadsantii.
Thank you. Sacad Awliyo.
Asalaamu calaykum jamiican. Aad iyo aad baan idiin salaamay mujaahidiinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Wax badan odhan maayo oo hadalkii mujaahidiintii ugu horreysay ayaa dhammaysay. Waxaan aad iyo aad walaalayaal idinku adkaynayaa, inagoo og dagaalka baaxadda leh ee lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee spaceska qabata, walaalayaalow ha ogolaanina inay spaceskeenna intay cadowgu soo galaan ay weedhooda ka dhiibtaan, waayo kuwa dagaalka inagula jira ee ah halaagii dowladdii Siyaad Barre, hadday daf intay kusoo yidhaahdaan ay weedhooda ka dhiibtaan oo aad u ogolaato, de waa inagu caab. Ha la ilaaliyo safetyga spaceskeenna, ha la ilaaliyo maskaxda iyo mooraalka dadkeenna qaaliga ah ee ka badbaaday, haddii Ilahay biidamkeyga leeya, xaasuuqa arxandarrada lahaa ee nidaamkii dowladdii Siyaad Barre ay kula kacday. Hadal badan insha Allah odhan maayo. Allah inaga wada raalli ahaado. Halganka ha la wado, wacyigelinta ha la liminlaabo, qoraallada ha la badiyo. Farshaxan mujaahidkeennii qaaliga Cabdisalaam Yaasiin wuu baxaan malanaya iyo inteennii hore hawsha wada wadi jirtayba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ood mahadsan tahay inaad soo gaabisa weliba, Sacdow. Waxaa inala jooga mujaahid Aar. Aar, soo dhowow.
Asalaamu Asalaamu calaykum. Horta aad baan idin wada salaamayaa dhammaan intiina ka qayb qaadatay spacekan. Sidaan hore idin ku sheegay, Siciido, spacekiinu is so important, especially hooyooyinkeen aad bay u dhegeystaan. Waxa wanaagsan inaynu u duubno. Nevertheless, horta title ku isbedelay markaan shaqada kasoo baxay baan arkay oon kusoo soo jamgarey, lakin it's changed again. There is one thing I want to say, and that's that some of you already mentioned. Horta Somaliland waxa way ahayd protectorate, may ahayn colony like wadamada kale Afrikaanka sida ku dhacay. Marka inagu dhaqankii uu Farshaxan ka sheekeynayey mu ahayn dhaqan layna gumeeyey oo dabeeto inta dowladnimo laynoo dhisay, sharci cusub laynoo dhisay, layna baray sida lagu shaqaynayo. Inagu inagoo dhaqankeenii haysana baynu calankeenii qaadanay. We made a silly mistake oo dee niman la gumaystay baynu calankeenii ula tagnay. Marka we paid heavy price. Si fiican baa taa u sharaxdeen. Su-aasha aadka dadku isku weydiiyaan waxa weeyaan, markaad aragto kelmadda Soomaaliya, to be honest, waddan la yidhaahdo Soomaaliya miyuu jiraa mise inaga is kind of an illusion laynaga dhaadhiciyey in waddan Soomaaliya la yidhaahdaa jiro? I mean, I was reading reports in the financial world over the last one week. Waxaan eegayey Soomaaliya waddanka la yidhaahday federaalka qaar ugu yeedhaan in arrintoodu ay aad u liidato, dagaalo badan gudahooga ka dhex socdaan, khiyaamo badani socoto, dadka intii ugu beenta badneed xagga hore usoo fadhiisatay. Waana mucjiso markaad aragto qof salaada tukanayo foodu madowda oo haddana been sheegaya. As you might be aware, dowladda Kenya waxay go-aan ku gaadhay in buffer zone laga dhigo South Somalia, Jubbooyinku meesha ku yaalaan. Ethiopia has its own plan, iyaduna buffer zonekeeda samaynayso, because Somalia waxaa loo diyaarinayaa by the end of 2024 in ay ciidamada Afrikaanka ee lacagta lagu siiyo meesha lacagta laga jaro. Markay lacagtaasi exactona, they will never stay there. That means Somalia meesha la yidhahdo anigu Muqdishona inu dadka qaar ugu yeedhaan waxay u diyaar garoobaysaa sidii Saigon ka dhacday amba ka dhacday Kabul recently in meesha lagu kala yaaqo. Marka waddankan Soomaaliya la yidhahdo titlekeenu waxa weeyaan dhib bay Somaliland ku haysaa. Horta ninkan Soomaaliya jooga meesha la yidhaahdo, inkastoo anu arag waddan la yidhahdo Soomaaliya, asxaabtayda oo dhan welibana foreigners u badan aanay fahmin waddanka la yidhahdo Soomaaliya. There used to be maybe a country called Somalia. Ragga sheeganaya inay maamulaan waxay isku raaceen inaanay caruurtooda u ogolaan inay iskuulka aroortii nabadgelyo ku tagaan. Waxay isku raaceen inaanay dadkoodu nabadgelyo ku wada noolaanin, isuma turaan, dhulkaanay isla dhacaan. Dhibaatada ay isu geysteen waxay keentay wadamada la jaarka ah like Kenya, Ethiopia iyo Somalilandba inay impact inagu yeelato. However, markaad eegto Ethiopia oo kale, dee afaf kale ku hadlaan, Kenyana af kale ku hadashaa. Inaga disadvantageka nagu dhacay waxa weeyaan nimankaasi almost af Soomaaligeena wayn isfahanaa. Based on that one, dad magacyadoodii magacyadiina intay qaataan, welibana heroeskina magacyadooda qaataan, ayay iska dhigaan inay inagay naga mid yihiin oo spaceka iyo meel walba dadka ka wareeriyaan. Waxaynu u baahan nahay, siday dad badan uga hadleen, we need to debunk them, we need to show them in ayaan daradayga ku dhacday oo welibana dadka badidoodu koornayaan sheekhyadu inkaartii Somaliland kaga dhacday baa weli ku dhex meeraysanaysaa, inaynaan ogolaanin inay magacyadeena isticmaalaan dadkeena mentally illka ah ee disableka ah ee meelaha caydha ku qaatay inta u yeedhaan ee heroes ka dhigaan inay ummaddeena dabeeto ay wanjalaan. We have to be aware, although Xasan Sheekh uu ahaa kii bilaabay in subversion lagu sameeyo Somaliland, inkastoo dad badan ma fahamsana, laakiin he was among Somalilandna uu joogi jiray, uu ina fahmay, marbuu macalin ka ahaa, marbuu arday ka ahaa. Markuu inaga tegeyna, anigu I do remember one day isagoo oo joogaa hodheelkan Ambassador la yidhaahduu leeyahay Somaliland waa muqadas. Baan su-aal weydiin ku yiri, berri markaad Xamar tagtuun baad oran doontaa Somaliland ma jirto, and it happened inuu saa u dhaqmay. However, markii ninkii la odhanayay Shitimaaj Farmaajo uu meesha ka dhaxlay, ninkaasi halkuu ka fekeri lahaa waar reerkaad ka dhalatay nin Afweyne Bare la odhan jiray oo masaa'iib ahaa ayaa dhagar ku galay oo magacii reerkiina baabiyey, maanta ka feker sidaad magacii reerkiina u soo celin lahayd. He just decided to double down on wuxuu Afweyne samayn jiray, and we do know waxay sameeyeen.
Ina yaroo Fahad la yidhaahdo oo ka yimi Feerfeer, meel ay Itoobiyaanku gumaystaan oo dadkoodu averageka dadkoodu ay cunaan bariis cad iyo beans, digirta ugu yaraan isku cunaan, oo nololba haysanin, ayaa kharash loo siiyey in dadkeenna manipulation lagu sameeyo. Daydan arrintaana originally waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Ina Ilayo, dumarka iyo ragga waa ka duubi jiray clips uu hadhow ku manipulate gareeyo. Nimankaasi waxay isku dayeen intay kari karaan the weakest of the weakest Somaliland, especially dadka dhimarku hayo ee meelaha caydha ku qaatay iska fadhiya, inay aada u isticmaalaan. Waxaan idinka codsanayaa intiina wax fahmaysaa, markaad aragtaan nin magacii Lixle sitaa, sawirkiisa isku soo dejiyo, Lixle sheeganaya, ama nin sheeganaya raggii kale Aadashiiniye ka mid ahaayeen oo meel ka qaylinaya, don't join them, don't debate with them. Ka xaragooda oo ka fogaada. Welibana markaad qofka ehelkiisa garanaysaan, markaad ogaataan, ehelka la hadla, waa nin ninka caawiyo, dawooyinkiisa u provide gareeya dheh. I am really telling you, I met recently gabadh reer Somaliland oo psychiatrist ah. Waxay igu tiri, dhowr qof bay magacooda ii sheegto, "They are my patients," bay igu tiri. Imika mid ka guuray magaalada. And those are the people your precious time markaad shaqadaada ka soo baxda halkaad nasan lahayd inaad ku spend garayso, inaad kuwaa dhegaysataa waa ayaan daro. Sheekooyinkan ay markaa Farmaajo iyo tiimkiisu inagu isticmaalaan, 99% waxay noqdeen dead rope noqon weyday. Waad maqasheen, ciidanka Somaliland baa la doonay in mutiny laga dhex sameeyo 2 years ago, si weyn ba u fashilantay. Waxay mar walba ku doodaan oo yidhaahdaan sameeya Somaliland xoog military waxba kaga qaadi mayno. Taa way aqbaleen. The only way in Somaliland ku baabiin karaan waa inaynu implosion ku sameyno, dhexdeeda waynaynu ka burburino. Ayaan dara inaga inagu dhacday that we should never run away from it, but we should know it and we should get prepared for it. Xisbiyadeenna markaynu sameynaynay, waxaynu si aan anigu aad ula yaabay isugu raacnay in saddex nin waddanka loo xidho muddo dheer, oo saddexdaa nin oo keligii ay siyaasadda Somaliland ka hadli karaan, inta kalena amba wayna gulwadayaal saddexdaa nin noqdaan amba wayna siyaasadda ka fogaadaan. Groupkan Farmaajiyo markaa waxay nagu sameeyeen oo ah in aynu fahanno nimanka xisbiyada haystay qaar ka mida oo dee lacag u baahnaabaa loo yimi oo lagu dhahday candidateskiina badiyaa waan ogtihiin baan la socdaa. Marka baarlamaankii local governmentkii la gelayo, chairmanka xisbiga the final say had iyo jeerre kuma u carari kara meeshaasi. Rag laynagu soo darsaday baa ilaa baarlamaankeenii la dhex fadhiisiyey. I think that's the only successful thing ay Farmaajiyo tiimkiisu sameeyeen. Maalintii ay arrinta foosha xun ka dhacday xuduudda bariya Somaliland, dad badan oo Somalilanderisa oo innocent ba waxay lahaayeen, maxaa ina Khaliif looga qaadi waayey baarlamaanka? But Somaliland waxay ku shaqaysaa waa rule of law, kuma shaqayso rule of man. Rule of lawgii meeshii sharciga Somaliland laga dejinayeyna, some of the candidates meeshaa galay ee la soo geliyey waxay ahaayeen rag ay fund gareeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo tiimkiisu. Insha Allah we will deal with them. We have another 2 years and half inaynu arrintaas sixi karno oo next time kaanay dad noocaasi baarlamaankeena iyo sharci dejinteena inaga soo gelin. But we have to be aware, we have to be aware that those guys dowladnimo way kuwa samaysan kari waayey, trusteeship bay ku noqdeen oo lagu hayaa imika. Ciidamada ilaaliya securitygooda waa ciidamo Africa laga keeno, 30 kuna a year waxaa lagu spend gareeyaa $1.7 billion. 90% of that Xalana lagu spend gareeyaa. Qofka ordinaryga ah ee meeshan la yidhahdo Soomaaliya illusionka aan jirin lagu spend gareeyo waxay gashaa Xalane. Foreigners baa ku nool. Dadkoodu honestly markaad aragtaan noloshay ku nool yihiin, you will be horrified, you will really be shocked. Marka ninka maskaxdu xanuunayso ee Yurub ama Maraykan fadhiya amba Canada ee kiniinka qaatay markuu suuqa marayo aad arkayso de isagii on qaawanayn. Waddankeenu wuxuu ku yaraa wanaagsanaa qofku markuu waalan yahay dee dharka isagoo dhigto oo silsilad lagu xidho aad arkaysaa, laakiin halkan qofkii oo waalan baa ku ag fadhiyo kula sheegsanaya. Mar dambe de umaad soconaysaa ninku muxuu ahaa. Guruubada intaynu iska ilaalin karayno ha la iska ilaaliyo. Waxaanan Siciid and his team farayaa, Adna, Barwaaqo, all those you guys, we don't have a good broadcasting services right now. BBC af Soomaaliga waxaa faqash baa inagala wareegtay. Voice of America, weligay maan dhegeysan, mana aflagaadeynayo, laakiin kolley meel kuugu yeedha kuwa iskood iskula baxay ee Somaliland wax aynu dhegeysano maaha wax laynagu bahdilayo. We need waxaana sameynaysaan inaynu badino Because hooyooyinkeen marka imika aniga hooyadaan la hadlayay bay ku lahayd ina qoladii may soo gashay, how ay soo gashay, my sister baa u shiday markiiba. Waxa weeyaan they wait for you guys si ay u fahmaan realitygu wuxuu yahay oo uga maarmaan inay Voice of America iyo nooca lamidkaa dhegeystaan. We need shaqadaad qabanaysaan waa shaqo aan yarayn. You educate our people and I support you fully, and keep doing that, guys. Thank you ever so much. Thank you. Bye.
Thanks, Mr. R. Kuna dar wasaaraddii warfaafinta qarankana waxaa jooga Cabdicasiis Maydhax oo yidhi waxaa la ii soo xil saaray inaan beeniyo genocide-kan ay sheegayaan iyo wacyigelintooda aan ka hor imaad. Ninkaasina uu joogaayo, waa agaasimo u xil saaran wasaaraddu siduu isagu sheeganayo, ma xaqiijin karno, laakiin inay xukuumaddu soo dirtay oo annaga nagu soo dirtay buu sheeganayaa. Markaa meelahay faqashtu qabsadeen miyaan ku darnaa tolo dee seen nidhaa wasaaraddana? Cabdicasiis Maydhax baa la yidhahdaa ninka.
In yar, in yar, Saciido, in yar, Sacdow, Sacdow, in yar, in yar, in yar adeero.
Ma waan dee hadalka iga soo dhamaado, horta waan kuu dhiibayaa, Sultan.
Cabdicasiis horta Waay.
Haa, dee cunaha ay qaban, Sultan, waa ku siinayaa. Marka ninkaana Arow waan ku daraynaa, meelaha laga soo weeraray buu ku jiraa. Haddiiba kaasi uu agaasimaha wacyigelinta wasaaradda warfaafinta yahayna, dee Ilaahay ha u naxariisto Somaliland. Ninkaasiba hadduu wacyigeliyo dadka uu xil saaran yahay, uu agaasimo, dee maxaa markaa dee aynu dibad waa in dee la xoreeyo weeye, markaa laga xoreeyo ninkaas oo kale waddanka weeyaan. Waxaan doonaya inaan ugu dambayn sheego titlekii horen sameeyey, Somaliland waa dhibaato, waanan xalliyaynaa, dariiq kastoon ku xalliyayna dhibkaa 32-ka sano jirayna waan u maraynaabay Soomaaliya tidhi. Kow, 91-kii bay leedahay ayay Somaliland dhibaato noqotay, ka hor may ahayn bay leedahay dhibaato. Laba, waxay leeyihiin waa in kelmaddaasi waa waajib bay isa saareen, waa in we have to must weeye, waan laynaynaa weeye macnuhu, xoog yacni baanu ku xalliyaynaa dhibkaa. Saddex, waxay leeyihiin allahuma mustacaan calaa maa yasifuun, iisoo garo, yacni dariiq kasta ayaa ku jirta, dariiq kastana waxa weeyaan waa dagaal iyo dumin iyo wanjalaad iyo hafrid iyo wax kasta dee, yacni exceptionba ma jiro marka laga reebo may odhana dariiq kasta yidhaahdeen ayaanu ku xalliyaynaa Somaliland dhibkeeda. Marka waa dembi ay nagu ogayaan. Ogow, si cad ba haddaan kugu sheego, haddii lagu yidhaahdo demb dhib baa tahay, waa in lagu xalliyaa, waa lagu dhaartay, waa lagu dilayaa. Dhibaataa tahay, waa inaan ku xalliyaa hadduu qofku yidhaahdo, ku dilayaa, iska ilaali. Qarankii Somaliland Soomaaliya waxay ku leedahay waa dhibaataan xalliyayo. Markaasaynu shacabka garaacaynaa qaaray leeyihin Cabdikariim Guule si fiican buu hadlo, waa nin ballaadhan. Xaguu ka ballaadhanyay? Waa nin dhuuban oo yare. Xagee ballaarka ku aragteen? Physically kama hadlayo, laakiin wuxuu u taagay maabadiyi, wuxuu aaminsan yahay baa wax yara. Wuu yar yahay Cabdikariim, sidan umuu hadleen, umuu fikireen, uma dhaqmeen. Xaqiiqdu wajahila haddii uu qof ballaadhan yahay. Xaggeed adigu ugu ballaadhinaysaa dadkeed, ugu loogaysaa, gacmaha ugu qabanaysaa iyo garbaha? Ma ballaadhna, waa dhibaato. Marka is ilaaliya. Mujaahid Saare halgan oo heesaysa waxay tidhi waa lagu doondoonayaa in Somaliland ay hadagana dareen feejigan lahaw baa heesteeda ku jirta. Dhibaataa tahay oo lagu xalliya oo lagu dilayaa meaning. Dadka dee genocide-ga aad u akhriyaa, khubarada way nala joogaane, waa genocide rhetoric weeye, waa kelmad dadka genocideerska ummadaha laaya ay isticmaalaan. Dadkay layn doonaanba waxay ku sheegaan inay yihiin dhibaato mujtamaca haysata, sidaa awgeed in la xalliyo dariiq kastoo lagu xallin karo loo maro, oo ay ka mid tahay dhibka waa la dilaa, adduunyada dhibaatada waa la laayaa, markaa waa lagu laynayaa. Marka hadalkaa anigu ma aaminsani mid ay surmaseegto ka tahay reer Soomaaliya ama iska leeyihiin ama aanay af Soomaaliga aqoon ama aanay garanayn maaha. Waa code, yacni sir kelmado qarsoon oo ay isku dirayaan genocideerskii weeyi, oo ay leeyihiin yacni yes, waa inaan dilnaa, adduunyadana ku indhasarcaadayaanoo dhibkan iyo dowlad la'aanta iyo mashaakilka annaga na haysta waa Somaliland bay leeyihiin. Marka Somaliland dhibaato ma ahe, waa dal madax bannaan, dunidana ilaaliya, ilmo Nebi Aadan ammaankoodaynu ilaalinaa. Waa waddanka qura adduunyada ee 38% ama 40 ama marmarka qaarkood ilaa 60 la gaadhsiiyey, 60% waddanka qura ee dakhligiisa sanadlaha budgetka ku bixiyey ilaalinta ammaanka. Meel kale dunida ka dhacdaa ma jirto, anigu taariikhda ma arag.
Ammaankaa aynu waxayna yara haysanno 30% ama 40 ama 60 ku ilaalinaynana, muwaadiniinta Somaliland keliya ma ilaalinayne, ilmo Nebi Aadan oo dhan baynu ammaankooda ilaalinaynaa. Cidda ugu weynan bini aadanka ka ilaalina dhibaatadeedana waa Soomaaliya. Budhcadbadeedeeda bal ka warranoo Somaliland berrigeeda intay fadhiisato Gacanka Cadmeed ka gasho, maraakiibta qabsanaysa oo Saylac iyo ka howlgelaysa Bulaxaar iyo Lughayo iyo Maydh. Imagine maxaa dunida gaari karaa? Taynu hortaaganna ka ilaalina adduunyada wataa argixisada Soomaaliya oo bal xeebaha Somaliland hoy ka dhigato, fadhida ka warrano, ama qabsata ama loo ogolaado ama Somaliland ay keento, maxaa ku dhici karaa adduunyada? Etoobiya maxaa ku dhici karaa? Jabuuti maxaa ku dhici karaa? Maxaa danaha adduunyada gaari karaa? Waxaasaynu ilaalinaa. Waxaa laakiin nacasimo ah dunidii aynu ammaankeeda ilaalinaynay ee Soomaaliya ka ilaalinaynay inay innaga inagu tidhaahda isku dhiiba, dhibaatada ka mid noqda, ama dhibaatada idinku haydin xalliyeenba, idinkaa dhiba oo laidin xalliyayaa. Dee waxay ku timid waa aamusnaanteenna iyo kartidarrideenna iyo marmarka qaarkood faham darradeenna weeyaan. Ma aha innaga dhibku, dhibku waa Soomaaliya, iyadaanan ka ilaalina adduunyada. Innagu markaa genocide rhetoric ma isticmaalna markaynu sidaa leenahay. Waxaan ka hadlaynaa burcadbadeed, argaxiso, money laundering baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa human trafficking, waxaanu ka hadlaynaa maxaa la dhahdaye, meydka oo la garaaco ama lagu ciyaaro oo waxyaabaha harshka bini aadanimada inay arkaan ay halis tahay. Waxaynu ka yacni we can count on on on, kufsi aan xadaaf lahayn, xubnaha bini aadamka meelaha qaar la iibinayo, la dhoofinayo. Too many problems baa Soomaaliya adduunyada ka soo gaari lahaa. Innaguna aynu iska ilaalina, dunidana ka ilaalinaa. Marka waxaa siiyey towtow iyo wanjal iyo cadho iyo midna idinla noqonin. Indhaha fura, reer Somaliland, dhagaha fura, lafihiina ilaaliyo, badbaadiya. Spaceka markaan soo xidhi lahaabaa la gaadhay. Waxaan doonayaa inaan marka hore, dee waa haygu dheeraynina, laba odayoo aad mayga u dul fadhiistaa ayaa sugaya, laakiin waxaan idinka horraysiini Gobaad. Gobaadoo iyadu soo koobta war muhiimana inoo sheegtaan soo dhawaynayaa. Gobaaday, soo qabso.
Aan si ciidanaa soo qabsaday. Waxaan ku dari lahaa Maxamed Aar inta uu hadda inoo sheegay. Spacekan waxaad ku dhagaysan kartaa, Cali Gloob baa duubaya, marka qof waliba wuu u diri karaa WhatsApp, dadka WhatsAppka ugu jira halkaas live bay uga dhagaysanayaan. Aan dadaan u dirayba hadda WhatsApp bay ka dhagaysanayaan.
Waan garanaya inay war muhiima sheegayso, anigana ay weydaarto. War runoo aan inta badan channel la yidhaahdo Somaliland Space TV baa jira, Masaraar oo Cali Global nin la yidhaahdo inala joogaa duuba arrimahan. Marka waan u malaynaya inuu iminkana inala joogo, live broadcastna uu ku sameeyaa spaceyadeenna.
Live Dhagaysan karaa WhatsApp la haddada laftarkeeda lagaaga dhagaysanaya.
record garaya.
Aad baad mahadsantihiin, thank you, aad aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah. Oday Suldaan baa soo horreeyey, kadibna Halgan inoona soo gaagaabiya insha Allah.
Okay, waan gaabinaya, aad iyo aad baan u gaabinaya, Saciid. Bilxaqiiqatan horta Maxamed Aar oo mujaahida, bilxaqiiqatan si khaasaan u salaamaya. Wuxuun baan xasuusanayaa inay Xasan Yooni saaxiib ahaayeen oonay kala hari jirin oo Maxamed Aar loolan jiray inuu yahay uun baan moodayaa. Haddii aanu ahayna kolley waa mujaahid. Waa exactly habeenkii dhaweydna dee siduu Cabdisalaam Yaasiin ula hadlayay waan maqlaya, de waa aas aasayaashiiba. Ninkaana Saare Halgan bay isku dhawaayeen, exactly family ahaayeen. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed Aar, bilxaqiiqatan anigu waxa weeyaan
Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Aad baan weliba kuu salaamaya, billahi calayk. Waxa weeyaan sidii uu Maxamed ba iga dabamaray Maxamed Aar, dadkeennu yani waxa weeyaan sidii Cabdilaahi Suldaan Timacadda sheegay, nin qalbila qur-aankii u akhriyey qaafdhe ku harraad. Dadkeennu waxaad moodaa inay autism qabaan oo xanuunkaa qabaan oo wax walood sheegto haddana ay macnihii space khaldan galayaan ama channel khaldan ka hadlayaan. Wuxuunbay anu aan odhan lahaa, war inagoo kala maaha dadkeenu intan dheemantee meesha ku jirta ma wada ee tallaal baa jiro oo ama jadeecaa laga tallaalay ama waa lagu tallaalay ama waxa lagu tallaalay wax kale oo tallaalo fara badan baa jira. Spaceyadeenna nadiifta ah ee sida kan oo kale dadka dheemantaha ku jiraan ayaa inoo ballanay xaqiiqatan. Kuwa kalena anugu intaan galaan baabi'iya run baan idiin sheegayaan. Sacadna aad baan u salaamayaa, waqtiyada qaar aan macallin u ahaan jiray. Sacad aad Kugu qaybay markii waan kaa qabsaday. Imika Saciid baa ku siinaya. Sacad Yare, aad baan kuu salaamayaa, iga raalli ah, waan kaa soo dhex galay markii adigu mayka ku siiyo Saciid. Marka waxa weeyaan qaar ay Boorama u ololi weliba hoosta fadhiya, qaar ay imiga Hargeysi u ololi laadahay oo doonaya inay gubaanba hoosta fadhiya. Yacni wayna dhegaysanayaan kuwa weligoodba naar afuuf ahayoon inaga ahayn, xataa inagaba ah, oo weliba qaar aan anigu garanayabaaba muxuaha ku jira. Marka iska ilaaliya, aan is jirno, aan is ilaalino, ha la midoobo, midnimada ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Thank you, and Maulid. Waxaad moodaa halkaa kafta yar haddaan gel, marka qaar innaga lafteenu isbaysyada dadka fariimaha gudbinaya wax sheegaya ayaa da u baahan sida wax loo sheegaya inaynu dib malaa ugu noqonno. Hadalkaa waxaan daba socdaa nin qalbila nin qur'aan bar yidhi qaafka ku horraad. Aan u malaynaya inuu gabayga Timcadda iyo sidaa uu sheegayaan Suldaan.
Nin qalbiga qur-aankii u akhriyey qaafka ku haraad bay.
Qaaf dheh ku horraad. Marka qiso yaro waxaa jirtay nin macallim oo malcaamad dhiga ayaa carruur yar yaroo dee higaadda loo bilaabayaa loo keenay baa la yidhi. Macallinku qur-aanka aad buu yaqaanaa, laakiin uu carab laayahay. Dabadeedna iga daba dhaha buu yidhi higaadiyo, alif alif ba ba. Waxaa la soo gaadhay markaa ra, xarafka ra. Ra'da dee macallinkii ma karayo, wuxuu odhanayaa la. Carruurtii rana la unbay ka daba odhanayaan. Markuu ku daalay ayuu dabadeedna yidhi, "War anidu waa calab laayee, idintu la dhaha." Markaasay laa bay haddana ka daba leeyihiin carruurtii, ma garatay? Ra'dii qalbigiisii ku jirtaa uu garanaya, laakiin carabkiisii baan garayn. Ciyaalkanna hore looguma sheeginoo dee hadday garanayaan macallinkaba may dhegaysteen oo waxba kamay dhigteen. Marka isbaysyada qaarkoodna dadka waxaa laga yaabaa iyadoo madaxooda wax ka guuxayuun inay la dhaha un arrintu noqoto, la laga daba idhaa, ma garat? Halkaa lafteedana waynu iska hagaajin haddii Ilaahay dhahda. Halgan kusoo bood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan idin wada salaamayaa madaxda halkan ku jirta Somaliland, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horto salaan ka bacdi, wax badan odhan maayo insha Allah. Waxaan doonaya inaan daqiiqad kusoo koobo waxaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Horta de cadowga Somaliland nina shaki kagama jiro, ninkii aan garanayn isagay u taallaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Anigu habeenadan maan soo gelin runtii spaceyada, mariyo dhif baan soo gelayay, waana ka baxayay. Howlo ayun baan waday runtii qaranku leeyahay oo baaritaan aan sameynayay, dadaan baaritaan ku sameynayay financial ama waxaa la yidhahdaa anti money laundryga marinayay, argagixisada ka dagaalamaysa Somaliland lacaga u ururinayay baan hawshooda waday. Liiskiina waan soo diyaariyay hadda, iyadoo runtii uu diyaar yahayna DMka halkan baan soo dhigay spaceka, dhowr jeer ayaan soo kala dhigdhigay. Insha Allahu isagoo isku xidhanna waan soo dhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo Twitterka. Ciddii ku shaqada lahayd howlahaasee furin lahayd, wax ka qaban lahaydna waan u gudbiyey. Hay'adaha amniga ama hay'adaha ku shaqada leh anti money laundryga ee Somaliland ka howlgalana waan u gudbiyey iyo kuwo kaloo caalamiyaba. Intaa marka aan ka gudbo, gabay baa jiray odhanaya: isma odhan Allahay baane afka oo dimaanadii allaa tegaysa ergo amadka aanay galaysa. Runtii walaal Siciidow, Somaliland meel loo boqo ma joogto maanta, laakiin waxay u baahan tahay uun in loo midoobo cadowga Somaliland kusoo duuray gude iyo dibadba leh. Arrintiina imika Soomaalida waxaa ku mahmadaa cadowga waraabaha kaceeya ka aamusa iyabaa la qaatay. Dee kaciyaa la qaatay baa laga xoolaha baad ka xidhaysataa, laakiin ka aamusan dee isagoo iska kumaaxinayo ariga dhinaca kaga soo bilaabaya. Qaylada hadda way soo dhaafto, aamus bay arrintii isu bedeshay, laakiin dee gabar gurdays waxba lagama qaado Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal, mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda Somaliland halkan ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, thank you. That's extra mile. Qabta oo xidhxidha oo lacagta ha laga qaado oo dunidu ha ogaato. Eeg, af Soomaali bay ku hadlaan, adduunyadu ma dhegaysato, innaguna waan u xil qaranay, waan asturnaa. Oo waddanka qura Somaliland inta lasoo fadhiisto social media, weliba isagoo qofku isrecord garaynaya, livena ku jira, uu odhanayo isqarxiya, bam isku xidh, jannadu waa xagga hore gala, uu leeyahay rag iyo dumar, iyadoo ay joogaan waddamo ay waxaas mamnuuc ka tahay oo dunida dad buuro dabadood ku jira inta lasoo qabsaday jeela lagu hayo waxa ay ku hadleen awgeed oo keliya. Innagaa u saamaxayna inay dalkeenna waxaa ku sameeyaan. Marka waa tallaabo wanaagsan, anigu waan soo dhaweynayaa. You health ma joogtaa?
Waad mahadsantahay Saciid, waan joogaa. Waxaan u soo galoonaynaa message yar baan halkan marsanayaa haddaad iga aqbashid. Marka waxaa jira oo beri dhexdaasa intaynu isku yaacnay aynu furay xafiis ka shaqeeya genocide-ka Hargeysa. Marka waxa ay soo gaadhay inay membershipku yar yahay oo contributionka cidda samaysa ay yar tahay weli. Waxaan doonayay markaa haddii aynu dan ka leedihiin Isaaq genocide inay meel gaadho in contributionka aad bilowdaan ood member ka noqotaan, no matter how much you contribute in waxaan doonaya inaan arrinkaa idhaahdo, aan ka faa'iidaysto fursaddan idhaahdo, and if you care, really care, start contributing. Waxay soo gaadhay inuu contributionka cidda samaysaa yar tahay. Marka intaas ayuun baan oran lahaa, dad baa ka mas-uula, iyaga idula xidhiiri doontaan, laakiin do your part, whatever maaragtay taas sustainable wuxu haddaanu noqono intaynu carcararno unaynu emotional labada cisho u horeysa dabeetana markaa waxaa loo baahan yahay sustainable contribution. Intaas ayaan doonaya inaad fariintaa gaadhsiisaan dadka. Waad mahadsantay.
Sacad yara sii Siciido, waan ka dhex galay markii.
Waad mahadsantahay Mawlidow. Cabdiraxmaan Yara jooga, Cabdiraxmaan Yara soo dhawaada.
Aad bay u mahadsantihiin, thanks very much. Inkastoo waqti ay dambe ay tahay, waxyaabaha horta ugu muhiimsan waxa weeye, anoo fikradda ku yardarsan waxa weeyaan xagga TikTokana bal in spaceyada marka la duubayo ayagana liveka laga soo galo laftarkooda, maadaama dhalinyarteena xaggaas ay ku badan yihiin. Marka haddii xubno dowladda naga mid ay joogaanna, warbaahinta in si fiican looga tabiyo, dad loo sameeyo khibrad leh oo waxbartay oo wacyigelinta reer Somaliland u sameeya, oo xagga maanta Soomaaliya ay ka dhegeysanayaan ay dhegeystaan warbaahinta Somaliland ay leedahay oo dad aqoon-yahana oo waxbartay. Anaga maanta waxaynu maranaa in la yidhaahdo reer Somaliland qof waxbartay dhan maba lahaba. Dadkeenii logicalka ahaa ee waxbartay, aqoon-yahanada ahaa ee dunidana 18 century, 17 century dunida wareegayay ayaa dala tagay, hal aqoon-yahan maba lahaba. Marka dadkiina aqoon-yahanadeena dhegeystaan, dadkiina waxbartay dhegeystaan. Sidoo kale dhalinyarta TikToka lagaga daba tago oo halkaas baa nimankii faqashta ay ku haystaan oo kolba magis ku dhiibayaan qabiila oo marna gifti loo dirayo, gifti ay gifti raadis yihiinba oo xataa qadiyadii baa luntay. Marka intaas ku darsanaya. Sidoo kale haddii la joogo weriye Cali Mahdi, ninka la dhaho, isagana laftirkiisa la gaadhsiiyo. Ninkaas qadiyadda Soomaaliya aad buu difaacaa, warbaahintiisana 600,000 meelahaasaa ku xiran, waddada u badan. Asaga laftirkiisa waa laga faa'iidaysan karaa dhalinyaradaas. Aad baa umahadsantihiin, thanks very much.
Adeer, anigu beri baan furtay Cabdiraxmaan oo TikTokgaasoo dee islaamihii reer Soomaaliya suxul baruurka ahaabaa taagan meesha, idinku malaha kuwa yarar baa u haysataane oo jaasaya, ma garat. Marka waan iska tuuray oo meel fooda la gelin kara maaha. Haddaad laakiin dee idinku isxil saaraysaan oo dhallinyarada gacanta fudud ay ka faa'iidaysanayaan casharada halkan ka baxaya oo meel fasahaad iyo duufsasho badan ay nagaga socdo. Xidhid ba laakiin baa codsanaya, aan u malaynaya inuu usoo afuray, aan kor u soo qaado. Sheekh Dalsame, ma joogtaa?
Ha iyo inta uu soo baxay ka yar faa'iidaysto. Horta waa runtaa, way jirtaa, laakiin midda jirtaa waxa weeye doosha waa la bedelayba. Qabiil baa sheegadii haysta, waa qabiil, qabiil baa dadka isugu dhiibaa oo nimanka reer Soomaaliya dee CBB do beri waa kuwii sameeyo qabiil qabiil isugu dhiibaa. Markaa waxaa arkaysaa nin reer Somaliland Isaaq ahaa oo lafti ka qaadanayo Daaro iska gelaya.
Ama mid Hawiye ahayoo qabiil kala gelaya arkaysaa ee gift dartii u gelaya. Marka way jirtaa, marka ugu horeysana waxa kuu soo baxay idinkaa qaaqo kusoo baxay, laakiin dadkaa follow garaysa inta u badan ee marka dambe kuu soo baxaya, oo sida wuxuu sameynaya algorithmka dadkaad follow garayso ama aad raacdo. Haddana waxay soo baxa waa Somaliland iyo maxay ahaydey waxyaabahaas, iyo marna Quraan bay soo baxa. Marka inta ugu follow waxa follow garaysa inta badan kusoo baxaya, insha Allah. Anigana wixii aan karna waan gaadhsiinayo, marmar waan galaa livekaas, waan u sheegaa. Aad baa umahadsan, thanks very much, Saciid.
Fariid, Fariid, islaamaha jaasina iska ilaaliyo, u sheeg carruurtana ha ku dayanina dheh. Dalsamani waan soo qaban kari lahay somehow. Sheekh Cabdirasaaq waan qaban kari lahay.
Ha, intaas iskaga sii darsanaya. Waxyaabo kale jira hadda waxa weeyaan madaxweyneyaal biliyada qabiilada oo nimanka madaxda ah qaar ba hogaamiyaba, oo qabiil kasta waxay samaysteen madaxweyne ayay samaysteen u taliya oo TikToka jooga. Markaa laftigeeda xataa kuwa la soo qaban karaa. Qaar badan baan u dirdiray oo mid baan ku uri kaale xaggana Twitterka, qaar kula maba garanay Twitter kulaha sida iyagii, haddana qabiiluu madaxweyne u yahay. Marka insha Allah waxyaaba fara badan insha Allah waan sameynaa. Wixii xaggaas aad u baahantiin insha Allah, wixii tii aan awoodina waan gelaya insha Allah, waan sheegaya insha Allah. Aad waa mahadsan, thanks very much.
Dalsame.
Siciid, waad mahadsan tahay. Bilowgii baan kula joogay, in yaroo dhexdeedii ka maqnaa, laakiin si fiican buu spaceka u dhacay. Waxaad inoo doortay title aad u qaali ah, Soomaaliya dhib bay ku haysaa Somaliland. Taasaa ah sida saxda ah ee ciwaanka ah, waayo qof eedaysan oo dembiile ah hadduu dembiile kugu sheego, wuxuun bay la mid tahay Fircoon Nebi Muuse ku leh adduunka ayaad halis ku tahay iyo Masar amnigeeda. Waxaynu ku jirnaa maalintii Ilaahay Fircoon halaagay, xuskeedii baa loo soomanaa maanta, yowm alcashuuraa baynu ku jirnaa, 10-kii bisha Muxaram. Waa maalin Ilaahay subxaana watacaala reer Bani Israa'iil iyo mu'miniintii Nebi Muuse hogaaminayay Ilaahay ka badbaadiyey xasuuq. Xasuuquna waa ka ay u dareensan tahay Soomaaliya in aan laga joojiyey oo dhammaystirkiisa ay u baahan tahay. Marka connection baa ka dhexeeya spaceka magaciisii hore iyo kan dambe iyo ujeeddada ay leedahay marka la leeyahay Soomaaliya Somaliland waa dhibaato xal u baahan. Xalkana wuxuu noqon karaa, waxaa loo mari karaa wax kasta oo uu ku iman karo oo aanay oo including uu ku jiro Isaaq genocide. Waayo marka la leeyahay Somaliland, cidda loo jeedaa waa reer Sheekh Isxaaq un baa loo jeedaa. With all due respect, inagoo aan dad kale reer Somaliland reer Sheekh Isxaaq ahayn aan inagu waxba u dhimayn, laakiin qofka Soomaaliya joogaa markuu leeyahay Somaliland waa dhibaato, cidda u jeedaa waa SNM, ciddii ka joojisay genocideka weeyaan. Marka maanta waxaa aad iyo aad u qaaliya inuu isku beegmay arrintan aad nagu baraarujisay ee ah halista lala maagan yahay Somaliland iyo xuska 10-ka Muxaram oo ah maalintii tyrantkii ama daaquudkii la odhan jiray Fircoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey dadkii mu'miniinta ahaa ee reer Bani Israa'iil ee uu genocideka ku sameeyey, ee uu yidhi inankii kasta u dhasha hala dilo, dumarkana hala addoonsado oo hala deysto. Meelo badan bay iska shabahaan isaga iyo daaquudkii, daaquudka Soomaaliya la yidhaahdo, meelo badan bay iska shabahaan, waayo Soomaaliya iyadaa systema, systemkaasina waa system aaminsan wixii ka dhacay sideetamaadkii qarnigii hore Somaliland ka dhacay ee dalkeena ka dhacay inaanay dhibaato ahayn, oo dhibaatadu ay ku beegantay keliya burburkii. Qof reer Soomaaliya weydii burburkii goormuu ahaa bay ku odhanaya. Haddaad weydiiso, 1991 ayaa iyaga burburkii u bilowdaa siday sheegayaan. Laakiin markii adiga lagu duqeynayo genocideka kugu socday, burbur ma aha. Iyaga burbur waxa u ah markii systemkoodii genocideka waday uu baaba'ay, kaasunba ay burbur u yaqaanaan. Laakiin markii adiga ee dheerkii dibadda loo saaray dadkaaga, ee la haybsoocayey, ee la israsifaynayey, ee la tirtirayey, ee la gumaadayey, ee la xasuuqayey, ee in alle inta adduunka mamnuuca la isugu darayey, ee loola dhaqmayey sidii Fircoon reer Bani Israa'iil loola dhaqmayey, ee ilaahnimada loo sheegtay, ee layidhi waxaa laga xidhayaa dekadaha, siduu Hadraawi ka sheekeeyey, waa in dekadaha laga xidhaa, waa in shaqooyinka laga eriyaa, waxaasoo dhan iyagu dhibaato uma arkaan. Waxay dhib u arkaan maalintii adiga ay kugu fiicnayd, eed Burcad joogtay, eed shiraysay, ee dadkaaga iscafiska u kala qaadaysay, eed wathiiqada iyo maaragtay documentka kala saxaanaysay. U eeg documentkii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine uu kula heshiiyey dadkii deganaa, ee uu nabadda u kala qaaday, ee uu iswalaalaysiiyey. Adiga maalintaasi liibaan bay ku ahayd. Iyagu ay u arkaan burburkoodii. Maalinta aad burburka ay u arkaan, adiga waxayd maalintii aad tashatay bay ahayd sanadkaas 1991. Markay leeyihin hala xaliyana, xal kale ma aha. Carabta ayaa waxay yidhahdaan: "Alkhada'u idaa turika tacadad." Khaladku haddii faraha laga qaado wuu faafaa. Wa idaa cuulija tabadad. Haddii se la daweeyo oo lala tacaalo, waa lasoo afjaraa.
Marka khada lagu bixiyo ee Somaliland arrinteedu waxa weeyaan khalad in la saxa u baahan, saxiddii baa markaa noqonaysa genocide, sida ay ku dhawaaqeen raggii aad ka sanqadhisay. Waxaana aad u wanaagsanayd dad hadlay oo dhowr oo akhyaaroo mudan inay marka hore fahmaan ujeeddadu ka leeyahay qofka spaceka furay, oo ah ciwaanka inuu doortay si xigmad iyo xeeldheeri leh, inta aan loo kicin wada hadallada, inta aan loo kicin lixdankii wixii khaldamay, in titleka lagu ekaado oo la ogaado Somaliland bariga Afrika iyo adduunka ma solution bay u haysaa, iyo conflict resolutionka laga bartaa iyo nabadaynta iyo 35 shir oo aan cidgeerin.
Saciid, one minute DM kaaga, Saciid walaal, adoo raaliga, please.
Haye, haye, horta dhameeyo insha Allah. Raali noqo sheekh, ku socsana.
Imuu maqlin baan filaya Cali, imuu maqlin baa laga yaabaa. Marka waan ku soo noqonaya haddii aan la maqlin. La maqlaya hadda?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa anigu. Waa lagu maqlayaa.
Siciid, waxaan u arkayaa spaceyadaada inaanad iska furin, inaad ka baaraan degto. Maxaad dadka kusoo kordhin kartaa? Maxaad haddii Alla kuu ron yahay maanta aad dadkaaga ku baraarujin kartaa? Waxaa kaloon Ilaahay mahadiya inuu Cali Global isaguna inoo duubayey oo ay noqonayso record yaalla iyo taariikh iyo markhaati fur. Ilaahay agtiisana aynu ku nabadgelayno. Dadkiina waxaa ma u sheegteen wixii aa fahmayseen, ma la wadaagteen wixii idiin baxay, ma ku biiriseen? Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kuu baryayaa, maalin Cashuuraa baynu ku jirnaaye, adiga iyo tiimkeenna iyo inta kula ra'yiga ah iyo hawshaa qabanaysaan oo dhan, habliyeenna amaba, in Ilaahay caqliga iyo cilmigaba idiin kordhiyo. Nin ka mida dadkeenna guurtida akhyaarta ah wuxuu soo jeediyey, wuxuu yihi: Siciidii waxaa looga baahnaa inay guurtida noqdaan baa looga baahnaa, buu yidhi, waayo guurtida kaalinteeda baa la tabayaa marka dayaxa la waayo ayaa maaragtay. Wuxuu yidhi cashaacirkii: wa fii leylati dalmaa yuftaqadu albadru, habeenka gudcurka abaa dayaxa la tabaa. Waxaynu tabaynaa Sheekh Axmed Furre iyo Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, Sheekh Cabdixaaji Cabdikariim baynu tabaynaa. Waxaynu tabaynaa odayaashii nabadda u xusulduubi jiray ee marka Somaliland lagu soo tuuro waxyaalaha qaarkood dhexdooda u kici jiray. Waana insha Allahu tacaala tallaabada loo tafaxaydan doono marka laga baxo hadda doorashooyinkan laynagu imtixaamay ee lacagteena ku dhammaatay iyo kharashkeena ku dhammaaday, oo xal u baahan qudheedu inay Somaliland marka homigeeda qabsato. Midh baan ka odhanaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, runtii shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa meesha ka maqan. Yaa waxa weeyaan shaqadii wasaaradda arrimaha dibaddu inay inaan kan yaray maalin walba leh arrinta Somaliland baan Farinji kala hadlay oo Carabi iyo Cajaba kala hadlaya. Dee in laynoo sheego in lagu wareejiyey xilkii wasaaradda iyo in loo jawaabo la yidhaahdo: adeer, ku ekow arrimahaaga, annaga nama matashide, arrimahaaga one sided ka ahayn, xitaa ciddii annaga counterpartkaaga ahayd aniga waxba ka ogeyn eed habeen iyo maalin lagu matalayso yaa kuu igmaday in la yidhaha weeyaan. Laakiin aamuskaa loo aamusaa dee waxay noqonaysaa gashaantay aamuskaa lagu meheriyaa, wasukuutu calaamatu rida. Canaantaana waxaan u jeedinaya xukuumaddeenna hadda talada haysa oon leeyahay ninkaa dee noo sheegaya inaad idinku tiraahdeen adigaa naga matalo Somaliland ku hadlaya magaceeda iyo inaad naga qabataan, waayo waa kii ugu liitay dadka Somaliland la dagaalama ayaa la leeyahay. Dadkiina dhama leeyihiin waa nin cilaaqaad badan leh, waa nin xidhiir badan leh, sidaas sheega, waa nin ballaaran. Markaa garan maayo jaa'isadahan bilaashkeenu bixinayno iyo shahaadadahan iyo hadiyadahan bixinayno inaynu faraha ka qaadno, inaynu ku ekaano danaheenna. Qadyo badan baa inoo taalla. Somaliland waxaa laga soo casumay South Sudan, waxaa la yidhi noo sheega shirarkiinii ilaa Cadaroosh ka soo bilowdeen, guurtida saa u samaysanna bara baa lagu yidhi. Ilaa jaamacadaha Hargeysa koorsooyin bay bixiyaan la yidhahdo conflict resolution iyo sida loo xaliyo khilaafaadka. 35 shir oo aynu ku qabanay hawdka geedka guntiisa oo wankeena madow macashale lagu hoos qashay oon cid adduunka lagaga helin oon hay'ada taageerin oo dadka gacanta laisu saaray, saldhigga adag bay ku dhisantay Somaliland. Kuwa genocide qaybta labaad soo damacsan iyagana Ilaahay subxaana watacaala ayaan la kaashanaynaa. Waxba nagama haystaan, xaq kama haysano, iyagaa inaga haysta, iyagaa magaceeni qaranaya, iyagaa doorkeenni kusoo koobay, gobol ka dhigay. Markaa Soomaaliya ayaa dhib weyn ku haysa Somaliland oo ay ku naaloonaysa credentialkeedii waraaqaheedii ay ku qaadatay xornimada. Waxaad arkaysaa qof mas'uul oo hadlaya odhanaya markii 60kii Soomaaliya Talyaaniga ka qaadatay xornimadii. Soomaaliya 60kii Talyaani xornimo kamay qaadan. Talyaanigu Soomaaliya wuxuu arrimaheeda wareejiyey 50kii, 10 sano uu kasii maqnaa Soomaaliya 60kii. UN trustee bay ahayd, territory trustee bay ahayd. Marka inay siyaasiyiinteennu iyo warfaafinteennu iska saxaan oonay odhanin Soomaaliya siiyey Talyaani madax bannaani, waayo magu jooginba Talyaanigana yaan la masabidin, 50 sano kasii maqnaa. Sababta dowladdu u noqon weydana in badan baad inooga sheegteen halkan oo aad inoo sheegteen inay ahaayeen maaragtay dad buuxin waaye shuruudihii Montevideo Convention oo ay ka mid ahay xuduud inaan leelahayn, inaan leelahayn permanent maaragtay population, inaanay adduunka heshiis la geli karin, government inaanay haysan. Intiiba may haysan, intaanana Somaliland ba haysatay. Marka Soomaaliya dhibaatada ku haysa waxaa ka mid ah inay libintaasoo dhan inoo quuri laadahay. Salaan Carabina wuxuu yidhi gabayaagii reer Somaliland: xaashee nin libin kaa xisdiyey xumihi waa yaab. Qofka waxa ugu xun libin Ilaahay ku siiye kaa xisdiya ee qariya Ee hadoodila, ee marada saara, ee kharash ku bixiya. Maanta waxaa idinla wadaagay qoraal reer Somaliland, aqoon-yahana Khaliif Sheekh Cumar Xaaji Faarax, ilaa raalliha ka noqday, 2016-kii wuxuu qoray tallaabooyinkii caynta soo jeediyey oo dhan buu qoray one by one, uu lahaa Somaliland sidaa loola dhaqmo. Kuwii oo dhan baa mid mid loonagu dabaqay, oo inaan inaguna think tank u samaysanayn iyo research center iyo xarumo aqoon baadhid iyo barnaamijkii Bulxan, Professor Bulxan ee caawa caqli keen in la soo celiyo. Akaademiyadda nabadda ee Somaliland waa inay boodhka iska jafto. Somaliland nabadeedii heer laga seexdo oo laga jiibsado may gaadhin. Dhib badan baa lagu hayaa, dhibkaa boodhka ka jafto. Maantana spacekeena wuxuu kusoo beegmay maalintii Ilaahay Fircoon halaagay. Fircoonkii inageena gumaadayay lagama hadlo, faraha laga qaaday. Ka ugu dhowna wuxuu kuleeyahay waa laysi saamaxay. Meel lagu saamaxay rejiimkii Afweyne ma jirto, waana lala xisaabtami doonaa. Isaaq Genocide Institute baa hawshaasi u taallaa iyo dhammaantiin. Waanad mahadsantii. Saciid mikrofoonka waa soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar. Maanta waxaa loo sooman yahay maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay u soo diray inuu ka hoos saaro genocidekii ay ku hayeen dowladdii Fircoon madaxda ka ahaa. Waxay samayn jireen inamada markay dhashaan ayay infanticide ku samayn jireen, way layn jireen. Waxay samayn jireen hablaha wan u baahannahay bay odhanayaan, way addoonsan jireen, yani sex slaves bay ka dhigan jireen. Waxay samayn jireen sidan crucifixionka Soomaalida arag dadka loo dilo, masaabiir buu lahaa ciidanka Fircoon oo qofka Israa'iiliga ay helaan yacni ay ku dili jireen, ku isagoo nool ayaa masaabiirta lagu garaaci jiray. Specifically dadkii saxarada ahaa inay Nebi Muuse calayhi salaam weeraraan uu u diyaariyey. Markii ay Ilaahay rumeeyeen, hanjabaadiisu waxay ahayd: "Lugaha iyo gacmahan isweydaar idinka goynayaa." Markaasaa Ilaahay ka soo hoos saaray maalinta. Waay, maxaa loo xusayaa ee loo soomayaa? Aniga waxay la tahay waa never againtii, yani in la xasuusiyo dadka inay waxaas khaldanayd oo aanay mar damba dhicin ayuun baan filaya inay wacyigelintii tahay. Markaa bal halkuu sheekhu ka keena eeg. Marka aqoon iyo caqli iyo xikmad iskugu kaa darsamaan, waad fududaynaysaa masalada lagu daalay ayaad adigu furfuraysaa. Jazaaka Allahu khayran kathiiran baan ku leenahay, Sheekh Dalsamow. Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, cimrigaagana ha dheereeyo, cibaadadana ha aqbalo. Kelmaddaa xaqa ee dadka u leedahay, kuwo waxaa jira ka soo horjeedkeeda la qaylinaya oo jooga waddankii habeen iyo maalin, masaajidkii Ilaahay iyo xafiisyadii ummadda looga arriminayay iyo meel walba la taagan oo dembi ku oogaya dadkii la dulmay ayaa jooga. Marka tan waxaan filaynaa in missionkii Nebi Muuse calayhi salaam taada ka dhigo oo ay dadkuna fahmaan. Laba hablood baa soo fuulay, waxaan islahaa aad iska xidhid. Marka inantii Shankaroon tolo miyay hoos u dhacday? Muhiim baan filaya, muhiim soo gabadh maaha tolow?
Aad baan idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Koley jimcihii waa galbaday dee, maalin wanaagsan, hamafiid wanaagsan. Intay jimco weli usii tahayna jimco wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa. Walaahi waan dhegeysanayay, waan shaqan ku jiray, mar qura maan soo qabsan, hoosaan iska fadhiyey muddo saacada ah. Intuu furnaada malaakiyaado in yar furayaa baan imaan malaynayaa. Wax wanaagsan oo sharaf labaad ka hadlayseen oo runtana taabanaysa. In dad ninbaa wuxuu yidhi waa dheemantii, magaranaysaa, dalka Somaliland. Waa run, dheemantii waa halkan isugu timi, laakiin dheemantii way fara badan tahay, waa dheemanta xalaasha ah. Intaa marka lasoo dhaafo, horta in magaranaysa la rabo in layna aaso oo maaragtay reer Soomaaliya dee ay inta xun reer Soomaaliya dhan lama odhan kara. Anigu waxaan aqaanay dad wanaagsan oo ina jecel oo nu jaararnahay oo yiraahdo ooyo markay maqlaan, yani aan uga sheekayno waxyaabihiina lagu sameeyey. Laakiin waxaa jira in xun oo naxli ku jiro oo xanuunsanaysa oo magaranaysa ayay jecel weli inaad adigu dhulka taalid oo magaranaysa horumarkaaga iyo wixii aad kasoo sarfeefartay aad iyo aad iyo aad iyo aad kuula jecel. Ilaahay kuwa haynaga qabto. Iyaguna isuma roona, iyaguna isuma roona, way naga arkayna, inagana inooma roona. Waxaase haddaba wanaagsan inaga oo inala taala, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, ilmiyo maxay ta oday, yani inta qofkeenu 7 jir ugu yaryahay reer Somaliland. Anigu ma odhanaya saaqi reer Somaliland. Waxaa laga gacmahaas qabsano. Waxaa la doonayaa dalkeena Somaliland ee nimcadu taala. Maxaa yaala lagu oranaya? Maxaa yaala Hargeysa? Maxaa yaal Burco? Maxaa yaal? Waa lagu gaajoonaya, waa lagu baktiyayaa. Berbere maxaa yaala? Kanaa ku haysta, kanaa kala, kanaa kala. Yacni marka afka lagu kala qaado waxaa lagaa dhigaya waslad xaaraana.
Laakiin dee kaama liqayo qofku markuu soo jeedo, lagama liqi karo. Waad u sheegaysaa, runtaad u sheegaysaa, isagana boogtiisaad taabsiinaysaa. Haddaba waxaa wanaagsan inaynan tooda ku mashquulin, laakiin inagu isku mashquulno oynu magaranaysaa in sidaynu dalkeena u dhisan lahayn, sidaynu meel kasta magaranaysaa ayay uga difaaci lahayn dhibaatada. Waayo waxaa la gaadhay ilaa basboorkeeni, ilaa lacagteeni halka taallay in la gaadhay. Taa waad ogtiin waan malaynayaa. Oo laakiin la gaari waayo lacagteenaas raggii damiintay iyo ninkii dhigay, Ilaahay u naxariistayna, Xaaji Ibraahim Cigaal, meel adag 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 buu lacagteena dhigay oo yacnihii dhagaha laga ruxay ayuu dhigay. Laakiin waxa laysyidhi kasoo saara oo baabiyo waxaan jirin ka dhigaa, lagamana dhigi karo. Waayo maxaa la dhahay, markaad adigu qalbigaagu wanaagsan yahay, hadda bal qof reer Somaliland ii sheega oo jecel inay Etoobiya dunto, oo jecel Jabuuti inay dunto, oo jecel inay Soomaaliya dunto. Ma jirto, ma jiro qof qura oo Somaliland wuxuu ka kugu horeeya kugu odhanaya "Stop, stop, stop, muhiimey, jooji qaladkaad sameynaysid, waxaan Ilaahay ma ogola." Baynu isku nidhahnaa, waynu isqabanaa. Waana wixii magaranaysaa ayay uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoogu tegay inaynu mukurka iyo xumaanta iyo xaasidnimada iska reebno iyo wixii qaldan oo dhan. Waxay ku sifowday weeyaan ummadda Nebi Maxamed. Taasaynu inagu dabada haynaa, aynu had iyo jeeraale isku nidhahnaa, iskuma raacno qaladka. Inta badan waa aragteen, qaladka iskuma raacno. Waxa weeye maanta markii halkaa Laascaanood waynagii canaaninay dowladeena ee lahayn markii horedaad ugu dayacday caynkan, waynagii yacni kuwaynu raacin waxay samaynayso iyo waxa dhacay meesha ka dhacay. Inkastoo ay ku saxan tahay markaad eegtid dhinac oo dee dalkii difaacayso, haddana kumaynu raacin ee in badan baynu ku canaananay. Waxa weeye marka waa nimayow, waa jiraan space badan oo doonaya dalka inay dumiyaan, oo aan anigu isiri talow dadku biyo tujireed bay cabteen. Ayadii baa odhan jirtay markaan ku ayay waa maxay biyo tujireed dadku cabayaan eed sheegaysaa? Yani waa wax xun, qofkaas ma wax xun buu cabay weye ama mase xun buu u fikiraya weye. Waxa weye marka muhiimaddu waxay tahay ee halkeeda loogu tago haddii aynu noqono dad gacmaha haysta walaalo oo magaranaysaye aynu aynaan dee Twitter kun ka hadale wixii la dhaadhiciyo tviyada lala soo fadhiisto. Aan waxaan oran lahaa raggiina caqliga badan imika Dalsan oo kale, adigoo kale Siciid iyo inamadii halkan ka hadlaya faraha badnaa, inaad qabataan magaranaysaye marka qaar mutamar oo kale oo Burco ka qabata wadankii markasaan, yani hadday saddex qof idinka tagaan, hadday afar qof idinka tagaan, qabataan wadankii waa laydiin dhimanaya. Dadku way iska jecel yihiin haddii jira marka la dhahdo halkaasaa lagaa soo casumay, qofku wuu tagaa. Dadkeena Somaliland aad bay u tagaan. Yurub oo kale ka qabataan, America, maxaa magaranaysa dhulka Carabta, meelahaasoo dhan ka wada qabataan oo maxaa la dhahayay weliba aad u soo dirtaan dadka halka markaa degan, wadankay degan yihiin, Yurub halkay ka degan yihiin, halkay doontaa noqoto, Jarmal, Ingiriiska, Denmark, maxaa la dhahaya Norway, Sweden, halkay doontaa ha noqoto. Laakiin intaad safiirka halkaa joogtaan lasoo xiriirtaan. Marka anagu waxaan leenahay Denmark, waxaan leenahay maxaa la dhahayay, waxaan leenahay qunsul, wax adigu maxaa la dhahaa aan safiir saxa maaha, laakiin adigu waa wakiil, wakiiloo kale baan leenahay. Wakiilka lala soo xidhiidhso qunsuliyada wixii la safiiro waxa leh Sweden inta lagu xeeran iyo Norway. Waxa weye waa lala soo xidhiidhi karaa Ingiriiska oo kale, America, yacni dadka halkaa jooga idinku shaqo kuma lihidin ayaa qaba tigidhkiina idinku isticmaala, laakiin halka howlka lasoo qabanayo, kharashka ku baxaya, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la dhahayay baabuurka raacaysaan, hudheelka seexanaysaan, intaba dadku way ka adag yihiin, aad bay uga adag yihiin, waanay samayn karaan. Way dadka Somaliland way jecel yihiin wixii dalkooda iyo dadkoodaba dhisaya. Hadda eeg ee ku meel marinaya yacni wax wanaagsan. Marka aan waxaan odhan lahaa niyo intaad caynkaa samaysaan, dabeetana ninkaasuna safiirkuna uu dadku wuu usoo bandhigi karaa, habeen buu isugu yeeri karaa ama magaranaysa wakiilku, dabeetana wuxuu odhan karaa waxaas iyo waxaa iyo waxaa ayaynu qabanaynaa. Xataa muhiim maaha in iminka anaga Denmark iyo Sweden waan jaar baanu nahay, 25 minute baan isku soconaa tareenka marka iyo wax ka yar. Maxaa la dhahaye maalmaa lagu qaban karaa madaarka yaga Copenhagen iyo Maalmo waxa loo kala socdaa waxaan ahayn 15 minute ama 10 minute baabuurku. Waxa weye markaa dadka Copenhagen degan oo dhan ama Denmark degan waxay u tallaabi karaan Sweden, yani meel baa la isugu iman karaa. Xagga kale Jarmalka waxaan la leenahay xad, waa la tegi karaa.
Waxaan odhan karaa anigu inaad tabliiq samaysaan oo raggiinaas, magaranaysa, ayay taariikhdii iyo siday halkay wax kasoo bilaabmeen iyo, magaranaysa, ayay dee, magaranaysa, balaaqigana waxaa loo baahan yahay qof dadka wax gaadhsiin kara oo balaaqad leh oo hadli kara oon cabsanaynin oo, maxaa la dhahay, wuxuu soo ururiyey uu soo ogaaday uu soo xaday uu run ah dadka hor dhigaya oo odhanaya oo hadhu talo kasoo dhigtaan xataa, magaranaysa, ayay soo daabacdaan oo dadka u dhiibdhiibtaan. Waa wax dhici kara. Ama websiteda ku ururiseen dadka siisaan, tirahdaan websiteka gal. Yacnihii waxaan ku boorin lahaa waxaan inayn Twitter iyo, magaranaysa, ayay Facebook ama dee inta lifeka isla xidhiidha iskula xidhiidha waa inay ka ballaarnaato, laga ballaarayo. Anu markaasaa soo jeedin lahaa, waan idinku badiyey hadalka. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmad kaftanaan islaad ku soo xidhide bilay hadhow markay dhegaystaan imaagaano igu xanaaqaan, waan iska daynay haddii Ilaahay dhaafo mar haddii la duubayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkay dhegaystay akhyaartaa siday u dhan yihiin iyo intii contributionka bixisay ee hadashay sida wacan u hadashayna waan u mahad celinayaa. Spaceyadu mar hadday specific yihiin oo qadiyad gooni aynu kaga hadlayno, dadka inaga qasama siiya mayga inta badanoo dib baan iskaga dhigaa. Meelo dooda aan ugu talagalay inay iyaguna jawaabtooda bixiyaan waan qabtaa marmar oo ay yimaadaan marka, laakiin kan oo kale fariin baanu marinaa, gudbinaa. Feel safe, Somalilanders, markaad spaceka noocan oo kale aad joogtaan. Waan isku ducaynaynaa. Sala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.